من سرك اللباد مزيل للعمى واختم بخير يا رحيم روحما.
Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcaddii labaad oo dhammaystay madrasada Cismaan binu Cafaan ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, culimada diinta, arday iyo bulshada qeybahooda kala duwan, waxaana lagu daafuray.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
Ardayda ayaa intii xafladdu socotay soo bandhigay culuumtay barteen.
بالجد والقيام في الأسحار والفكر والذكر على الدوام مجنبا لسائر الأثام.
Macalin Malaaq Cabdi Miidaan waa maamulaha madrasada Cismaan binu Cafaan.
Waxaa la yidhahdaa Malaaq Cabdi Miidaan ayaa la yidhahdaa. Madrasadana magaceeda waxaa la yidhahdaa Madrasatu Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa la yidhahdaa. Dhammaan horta waxaan u mahad celinayaa awalan culamaa udiinka nasoo ajiibtay, noo imaaday, mucalimiinta, waalidiinta, ardayda, weriyaha, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Ajar iyo xasanaa la soo koobi karin Allah idinka soo Ilaahay. Ardayda maanta hadda aan u joogno xafladda waxaa weeye xafladii labaad amase qalinjibintii labaad amase dafcadii labaad weeyaan. Ardaydana waxay ka kooban tahay 17 cunug weeyaan. Insha Allah hataa kuwii hore oo dafcadii koowaadna ayadana 12 ay ahaa, 14 ay ahaayeen, kuwana waa 17 weeye. Ilmaha waxay barteen Qur-aankay xifdiyeen. Maanta shahaado gadoontoodii iyo shahaadasiintoodii ayaa halkan iskugu imaanay. Waxay kale sii barteen bacd alculuum, culumta qaar ka mid ah, sida caqiidada hadda ay soo bandhigayeen, ay akrinayeen, iyo kitaabo kale iyagana lamid ah, sida safiinada iyo kitaabo lamid ah way barteen insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabnaa inay sii joogtayaan oo ay sii bartaan waan sii rabnaa haddii Ilahay idinka haddii Ilahay ogolaado. Aan ku buraarugsanaano, aan ka warqabno, gacanta midigta aan kusii qabano kitaabka Ilaahay subxaana iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu salaam igu raacsan insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey qaabka wax loo baray ardayda taqarujay.
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.